Maamulka shirkadda qaabilsan qalabka dhismaha ayaa waxa ay ugu baaqday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliyaan muran la xidhiidha dhismaha ay degan tahay shirkadaasi. Waa kan mar kale Ibraahim Sheekh Xuseen oo warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Mar uu warfidiyeen kala hadlay gudoomiyaha shirkadda Raja Construction and Respiration, Cabdicasiis Maxamed Xasan, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhul in dhawaalaba ay degnay shirkadda oo si aan wanaagsanayn loogu saaray. Waxa uu xusay in dhulkaasi ay ka kiristeen ruux u sheegay inuu isagu leeyahay, ayna la galeen heshiis hal sano ah, balse muddo kadib ay dhacday, sida uu yidhi, in uu yimaado qof kale oo isagu sheeganayo milkiyadda dhulkaasi, dalbadayna in shirkadda ay ugu baxdo iyadoo aanan u dhammaan heshiiskii hore ay u gashay. Wadahadal dheer kadib waxay arrin ku gaartay maxkamadda gobolka guddoomiyaha, sida uu sheegay, taasoo amar ku soo bixisay in shirkadda ay isaga guurto goobtaasi.
Milkiilihii dhulka iska lahaa ayaan waxaan ka codsanay inuu guriga naga kareeyo uu maaragtay nala macaamilo. Wuu naga diiday, isagaa xaq u leh. Waxaan ka codsanay in muddo fiican oo aan ku guurno si aan guri kale ugu degno, alaabtii aan ugu raray inuuna siiyo. Way noo diideen. Si kastii xeerjajab iyo dad maaragtay oo khiyaar oo u dirnay, wax natiijaa waa ka weynay. Sida sharcigu qabo, warqadan hadda aa arkaysaan ayaan qornay oo maaragtay maxkamadda gobolka Banaadir aan u qornay is-hortaag fulinta maaragtay warqaddii ay soo qortay maaragtay maxkamadda ay soo qortay, annagoo sheegayno inaan maaragtay nahay dad kiristayaal, hanti meesha naga taalo, maaragtay si waqtina loo siiyo ku habboon si aan meesha ugu guurno waqti nagu filan. Nasiib darro waxaa dhacday inay maxkamadda iyadoon codsi waqtigeena dhegeysanin ay noogu jawaabtay inaysan maaragtay meesha aan ka guurno, warqaddii aan siinana ay diidmo soo samaysay. Warqaddii lagu soo diidana waa taasaa. Marka waxaa dhacday in annagoo ka warqabin shalay ay timaaday gobolka Banaadir, ay soo direen waxaa la yidhaahdaa maaragtay wiishash, sida meeshaan kaga muuqato warshadii halkaana laga fujiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, xukuumadda iyo baarlamaanka, arrinteena inay soo farageliso ee baaritaan ku samayso. Annaga shalay waxaa noo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna yidhi qurba joogta ha timaado, codsigiisaan ka jawaabnay, waa imaanay sida war-saxaafadeed ku qoran, haddana amarkiisaa meeshana looga bixinayaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.